Miyaad la socotaan in gabdho badan ay ku rafaadsan yihiin qaabka iyo waddada ay u raadin lahaayeen in ay bulshadu barato? Haddaan hadalkayga si kale kuugu dhigo, caannimada waxaa ku jirto boqolaal history oo qarsoon, taasoo gabdho badan calyoolyow, xumaan iyo rafaad iyo jiirnacayb kala soo kulmay rag badan oo walaalahood oo Soomaaliyeed. Sida ay tahayna waxaad arkaysaan gabdho badan oo ayaga laftirkooda say caan ku noqdaan rafaadka iyo dhibaatadaas aad arkaysaan ku samray, misna ku aamusay, qaarna iska diiday, oga baxayba caannimada dhan ama baraha social mediaha in laga barto hamigaas mugdi iyo dabool saarmay. Sidaasi darteed waxaan halkan idinkugu hayaa muuqaal yar gabdhaha Soomaaliyeed inay caan noqdaan dhibaatooyinka ay u maraan muuqaal ka hadlaaya. Fadlan ila soo daawo.
Yo, legend. Hashi. Aha. Rag waaweyn.
Ay, wiilashana Soomaalida Ilaahay waa badiye. Ay, lejina maanta ila joogaa.
Yo, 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 isdeji. Maxaa aday muuqaalkii waxaad la ordaysid? Maxaa waay magacaan iyo waxyaalahaan sameynayno, juhdigaan ka soo marnay iyo qarashka nooga bix, maa ogtahay? Aqoon maa ii leedahay? Hey, aqoon maa kuu leedahay qabtaan?
Haa, waa ku leeyahay aqoon.
Ma aqaani xataa.
Idinka TikToka ku jirtaan, caan baa tihiin, maxaa?
Meeshaasaa iga daawanaysid micnaheeda maahan inaad i taqaanid. Okay.
Caanimada la sheegaya masana kana waa arkay, idinkana waa ini arkay.
What the fuck, ciyaal caandoon suxun udoon ma iga qabatid baraada.
Yo, Legend, wallahi meesheedaa dhigtay. Wallahi billahi lejamaa tihiin. Waraa beriyaa waxaasay barteen be. Aan isku kala kacsanayo, ii kala kiciyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi raggeedaa tihi lajamo.
Saaxiibayaal, sidee waaye? See wax u wadaan? Micnaha soo lagama fiicnayn gabar Soomaaliyeed oo walaashiina hal maalin idiin soo baahatay inaad saas ugu jeesjeestaan?
Saaxib, raggu isku mid maaha, qof walba ra'yuu leeyahay. Adigu haddaad tahay ragga dumarka kabanka u garaac, waa u garaaci kartaa, laakiin ani platform aa leeyahay, adna platform aa leedahay. Waa ku salaamaya, wiilow.
Ma la socotaa in xaqiiqo badan ay muuqaalkani ka tarjumayso? Markii aad daawatay adiga sidee kuula muuqataa? Muuqaalkani wuxuu si gaara ugu socdaa gabdhaha Soomaaliyeed. Idinka ayaan waxaan idinka rabaa taariikhda aad kala kulanteen adigoo caan raadis ah ama aad rabtid baraha bulshada in lagaaga barto, dhibaatooyinkii kaa soo gaaray inaana la wadaagtid. Sidoo kalena muuqaalka inaa idinka isku sheer garaysaan si gabar Soomaaliyeed dhibaato ay usoo gaartay ay halkaasi iyadoon magaceeda xataa aysan noo sheegaynin nala wadaagto, si aan muuqaal kale oo wacyigelina aan uga soo duubno. Sidoo kale adigoo raggaa laftirkaaga, haddii muuqaalkaani uu kugu noqday mid aad goobjoog u ahayd ama dabcan aad joogtay marxalad gabar walaashaa ah oo Soomaaliyeed loogu dhibaateynayo iyadoo rabto in la barto ama caan ay noqoto darteed, haddii aad aragtay laftirkaaga qisada waana la wadaagi kartaa. Sidoo kale maxaad u aragtaa, sidee u aragtaa qaabkan muuqaalkan usoo jilna? Maxay kula muuqataa taariikhooyinkan shoodka ah oo sidaan oo kaleeta gaagaaban ee ku saabsan nolosha arrimaha bulshada ee gabdhaha iyo wiilashaba Soomaaliyeed, dhibaatooyinka ay kala kulmaan caannimada, inaan idiin soo badino oo aan idiin soo samayno? Sidee u aragtaan? Haddii dabcan aad muuqaalkani ka heshay, waxaa iga codsiya fadlan inaad noo sheer garayso. Sidoo kaleetana meel kasta oo aad bartayda kaga taxan tahay, haddii ay TikTok tahay, Instagram, YouTube, Facebook, kulli noo sheer gare oo noo follow gare. Sidaad iigu taxan tahay mahadi ha kaa gaadho.